Dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran dufcadda saddexaad ee gobolkani Gabiley ugu jirtay oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey barkaatroolka bari ee magaalada maamulka gobolka iyo ka degmada. Soo dhoweyn kadib waxaa qada sharaf loogu sameeyey guriga martida ee magaalada, halkaasi oo hadaladii laga jeediyeyna ay ka mid ahaayeen.
Maayarka iyo golaha deegaankaba sida runtii xilkasnimada leh ee hawshaasi ay u abaabuleen oo muujinaysa lexejeclada iyo sida aanu idinku hanweynahay gobol ahaan ayaa mahaddaa leh. Waxaan u mahadnaqayaa sida walaalahaygii iga horreeyeyba ay sheegeen una hambaliyeeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii lahaa hirgeliyeyna fikirkii barnaamijkan Shaqo Qaran.
Munaasabadda qiimaha badan, wakhtigaa fiican ee innagoo caafimaad qabna Ilaahay suuro geliyey inay madaxdiinnii aad doorateen iyo madaxdiinnii madaxweynuhu idiin magacaabayba iyagoo isu dhan ay idinku soo dhoweeyaan gobolka Gabiley oo idinku soo dhoweeyaan, idinkana mahad celiyaan, idinkuna hambaliyeeyaan barnaamijkaa Shaqo Qaran ee aad noqoteen dufcaddii saddexaad ee ka soo baxda.
Qaran kusoo dhaweyno gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley annaga maanta waxay naga tahay uun soo dhoweyn. Dhammaanteen waxaan loo shaqeynaa waa qaranka. Wax madaxweynuhu qaranku maanta barnaamijka Shaqo Qaran u abuuray waxa weeye si aynu madaxdii qaranka ee soo halgantay aynu waxayaan u bedeli lahayn.
Runtii sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay in dhallinyaro maanta ka soo baxday Shaqo Qaran oo si fiican loo soo rabeeyey, lasoo carbiyey, akhlaaq lasoo baray, adaab lasoo baray, daacadnimo lasoo baray, qarannimada lasoo baray, wadaniyaddu waxay tahay lasoo fahansiiyey, inaanu halkan kusoo dhaweyno oo gobolkayga yimaadaan oo gobolkay ka soo jeedinayo degmadooda yimaadaan. Aad iyo aad baan iyay sharaf iigu tahay.
Shaqo qaran baan ahaatee mar haddaan macallin lahaa oo halkan ay midhahaygii halkan joogaan, qaar ka badankooda aan rag badan halkaa ka arkayo oo aan macallin u ahayn sabuurada soo horjoogay. Waxaan leeyahay horta magaca Shaqo Qaran, magacana wuxuu noo sheegayaa inay dantaadu meesha ka baxday.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.